Xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka ayaa waxa uu maanta kormeeray xafiisyada hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda ee maamulka Galmudug, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Cadaado, Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Maxamed Xasan iyo wafdi la socda ayaa kormeer ku yimaaday magaalada Cadaado, waxayna booqdeen xafiisyada garsoorka ee maamulka Galmudug. Xeer ilaaliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa, isagoona sheegay inay booqan doonaan dhammaan hay-adaha garsoorka ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo soo dhoweynta wanaagsan oo inoo sameeyey wasiirka wasaaradda, kana shaqeeya inay noo fududaato shaqadii aan u nimidna halkan, taasoo ay ugu horeyso inaan maanta jaanis u helno inaan soo booqanno dhammaan hay-adihii garsoorka. Wasiirkoo nala socday inaan mid mid u dul istaagno sida ay u shaqeeyaan maxkamadihii, khaasatan maxkamaddii racfaanka, maxkamaddii degmadan Cadaado iyo maxkamaddii gobolka. Wasiirku nala taagan inaan galalkii aragno, wixii howsha halka ay maraysana inaan wada kormeerno. Wasiirku waan ugu mahad celinayaa xilligan adag inuu shalay ilaa maanta na dhinac taagan yahay, noo fududeynayo howlihii aan u nimidnay ee ugu badnaay inaan ogaano bal garsoorka heerka uu marayo, sida ay u wada shaqeyn karaan hay-adaha booliiska, xeer ilaalinta iyo garsoorkuba, iyo sida la iskugu xiri karo dembiyadan federaalka iyo kuwa halkan ka socdaba, sida la iskugu xiri karo inuu wasiirkuna dhinac taagan yahay, meel walba noo fududeynayo, nala shaqeynayo. Wasiirku waa ugu mahad celinaa. Intaas kadib, sida aan hordhaca ku sheegnay, hawsha aan halkan ugu nimidnay ee ugu muhiimsan waxay tahay in aan ogaano bal caqabadaha ka jiro garsoorka, khaasatan qaybta dembiyada caqabadaha ka jiro. Maxaa yeele waxaan ogsoonnahay meel walba oo qof bini aadan uu degan yahay oo noolo ah dembiga ka dhacayo, waana muhiim qofkaas dembiga geystayna inuu xaq helo, midka dembiga laga galayna inuu xaq helo, ayadoo aan cidna lagu xadgudbaynin. Xuquuqaha qofka dembiga galay uu leeyahay waxaa ka mid ah in muddo cayiman oo sharcigu dhooray oo keliya lagu hayo xariga, kadibna uu maxkamad helo. Marka howsheena ugu badneed waxay ahayd inaan ogaano bal dembiyada ka dhaco dowladdan sida loola macaamilo iyo haddii ay jiraan dhaliilo, ilaan bini aadan markuu shaqeynayo khalad wuu ka dhici karaahe, haddii ay dhaliilo jiraanne bal inaan wasaaradda dowladdan u gudbino, kuwa wixii kasii fog oo heer federaal aan gaarsiin karna inaan heer federaal gaarsiino si wax looga qabto.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.